Dhawaaqista go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Warka ra'iisul wasaaraha waan idiin soo gudbin doonaa, dhegaystayaal. Muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Koonfur Afrika waxaa dil iyo dhac loogu geysanayey Soomaalida ku ganacsata waddankaasi. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed waxay baaq u direen safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Koonfur Afrika. Qodobada ay weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Kuma dadno kuwa doorashada daahinahaya waa dowladii. Way daahirto waxbaa kuma dadno kuwa doorashada daahinahaya waa dowladii. Waxay doonayaan inuu qaranku dumo bay doonayaan. Waxay doonayaan dagaalkii xigtada bay doonayaan. Waxay doonayaan dalowgiyo qaxii bay doonayaan. Waxay doonayaan dayacaan ogeyn dib u noqoshadiisay doonayaan. Waxay doonayaan inuu qaranku dumo bay doonayaan. Waxay doonayaan dagaalkii xigtada bay doonayaan. Waxay doonayaan dalowgiyo qaxii bay doonayaan. Waxay doonayaan dayacaan ogeyn dib u noqoshadiisay doonayaan. Ummad yahay dareen siyaasadaha dedan iyo dabiinaaday. Daalin iyo tugu cadow soo dirtiyo dilaal iyo malaal ku daboolayaan. Dareenoo markaba u diyaargarow daafaca xorriyadda. Ummad yahay dareen siyaasadaha dedan iyo dabiinaaday.
Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal. Heestaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda la waydmo. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka ayaa caawa waxa uu noqonayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan, waxaana markaasi loo soo galbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horreyn waxaa madasha si wadajira uga hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow, maayaradda magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, iyagoona si wadajira u soo dhoweeyey. Sidoo kale dadka goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini, iyagoona sheegeen magaalada Beledweyne ujeeddada ay u soo gaareen inay tahay kormeer ay ku samayn doonaan goobaha markaasi ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaana sidoo kale waxa uu guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed warbixin uu ka siiyey xaaladda amniya, sidoo kale goobaha la filayo in lagu qabto doorashada golaha shacabka. Guddoomiye Jeyte waxa uu sheegay in gobolka Hiiraan doorasho kasta oo dalka ka dhacda dadka ku nool ay qabaan tabashooyin kala duwan, islamarkaana weli tabashadaasi aanan wax alla laga gaarin. Waxa uu sidoo kale uu sheegay Cali Jeyte in xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ay Beledweyne dadka ku nool ay tuun iyo tabasho badan ay qabaan, loogana baahan yahay inay xalliyaan arrimahaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaana sidoo kale bulshada magaalada Beledweyne waxa uu sidoo kale uu sheegay in guddiga doorashooyinka ay ka codsanayaan inay u ballanqaadaan in xubnaha markaasi ku matalaya doorashada golaha shacabka magaalada Beledweyne aanan laga wareejinin. Hadalka ka soo yeeray guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan ayaa ku soo aadayay xilli warar soo baxay ay sheegayaan in qaar ka mid ah golaha wadatashiga qaranka ay doonayaan in hal deegaan doorasho lagu soo goobo doorashada golaha shacabka, taasoo ah in markaasi caasimadaha ay ka dhacdo doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay markaasi mas-uuliyiinta iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ay soo dhoweeyey guddiga doorashooyinka.
Saxaafadda dhammaan kasoo qaybgalayaalka xalfadda waan idiin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, guddiga doorashooyinka ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, soo dhowaado. Gobolka Hiiraan ku soo dhowaado, degmada Beledweyne ku soo dhowaado, dadkiina ku soo dhowaado, dalkiina ku soo dhowaado. Beledweyne waa dad dowlad jecel, dad nabadeed ee doorashooyinka raba inay meeshaan ka dhacdo si cadaalad ay u dhacdana jecel waaye. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa dalkiina iyo dadkiina ku soo dhowaado. Waa idin jecelnahay. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa weliba inaan gooni gooni isku waraysanno, nala joogtiin ilaa dhowr habeen, fudayd aad ku noqonin magaalada amnigeeda iyo arrimaheeda iyo dowlad jeceelka iyo dadkeeda aad dhex martiin. Intaasaan aad iyo aad u jecelnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhoweynta maanta guddoomiyaha noogu sarreeyo iyo kulligeen waxaan diyaar inaan u taagannahay inaan soo dhoweyno guddiga doorashada. Waxaan leeyahay, marka ugu horreyso, waa marka koowaad ee laba magaalo ee Soomaaliya ah doorasho lagu qabto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa qof iyo cod inaan ku tagnana Ilahay baan ka rajaynaynaa. Walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, nabadgelyo iyo barwaaqo ku soo dhowaada. Gobolka Hiiraan ninkii hore ugu arkay iyo ninkii u dhineeda magaciisa bahis maqlay ee maanta joogaba, gacmo furan idinku soo dhawaynaynaa. Waad u jeedaan guddoomiyihii gobolka ugu sarreeyey iyo nabadoonnadii, mashaaikhdii, haweenkii hooyooyinka ahaa, dhallinyaradii, ciidamadii. Maanta wax idin kala harow Ilaahay abuurtay ma laha. Intaa waxa way kalgacayl aan u qabno guddiga doorashada, kalgacayl aan u qabno inay Soomaaliya horay u marto oo Ilaahay meel barwaaqo gaarsiiyo. Intaas ayaan maanta dhan u taaganna. Waxaan rabnaa marka, waxaa la yidhi fulixantiisa ma moga, waxyaalahan ma maqla, waxyaalaha dhagahaynu ku dhexdhacaya. Annaga meeshaan guriga Hiiraan waa hooyadii Soomaaliya waay. Sideeddii gobol oo ugu horreysay Soomaaliya lagu aas-aasay ka mid tahay. Diyaar waxaan u nahay marka annaga gobolka Hiiraan 25-ka kursi oo uu leeyahay inay ka dhacaan magaalada Beledweyne. Wixii aan maqalnay ee dowladda ka soo baxay ee lagu heshiiyey, hadday daba marto oy wax kala yimaadaan, cidda keenta mas-uulka ah. Haddaan ahay anoo ku hadlay afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan diyaar u nahay gobolka Hiiraan 25-ka kursi uu xaqa uu leeyahay ee Ilaahay uu makaniyey ee Ilaahay uu siiyey in uu ka dhacdo gobolka Hiiraana diyaar u nahay. War soo saar saar kuma niin. Waa maqlaysaan shacabka, soo dhowaada, waan iswarsan doonnaa. Adinkana waxaad idin aad noo sidaan waad inoo sheegi doontaan. Waxaa weeye marka maanta waxay nagala mid tahay, wuxuu yidhi: wax dhanbaa cirka waxay iska da'ay xarun la tuurnaaye, wax dhanbaa xabada laysku riday xuludaya laayeene, wax dhanbaa xaluulinta la galay xagarro hoostoode, wax dhanbaa ninkii xilo qabay xoodintoo digaye. Xamdi mahade maanta waa adduun nool xalaal yahay. 25 kursi, 25 kursi oo Hiiraan leedahay maanta haddii lagu dooranayo, ciddii bedelaysa ama si kale wax u wado.
Waxaan si gooni rabaa inaan ugu mahadceliyo guddoomiyaha gobolka oo ay shaqsigii nagu hogaaminayay runtii, isigoo kaashanayo maamulkiisa heer gobol iyo heer degmo, iyo wasiir Cabdikariin oo nagala mid ahay dadkii hawshaan wax nagala waday. Dhammaan waxaan rabaa odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradan inaan si gooni ugu mahadceliyo sida wanaagsan aan maanta ugu muujinay guddiga doorashada inaan halkan kusoo dhaweyno. Horta soo dhawaada. Beledweyne waa nabad. Cid kasto waxa waaye Soomaaliya wax walba way ka jiraan oo adduunka wax walba way ka dhacaan, way dhici karaan, laakiin Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha ugu nabdoon. Waxaan rabnaa inaan idin tusno maalmaha idinla joogno waxa ay tahay Beledweyne, xaqaa'iqda jirto. Markaan maqalnay laba magaala lagu qabanaya, wixii ugu fiicnaay ee dowlad Soomaaliya aan ka maqalnay in doorasho Beledweyne lagu qabto waay. Waa waxa keliyoon sugayn. Waa laga yaabaa waxyaala inaan maqashiin oo buuq ka jira magaaladii, waxaas waa iska siyaasi ah, waa waxyaala yaroo ziijiida oo waxaan ka heshiin doono. Laakiin doorashada waxa ugu muhiimsan intii aan joognay aniga haddadaan aan waqtigeyga inta aan joogo, wax ugu fiican oo Beledweyne soo gaaro waa doorashadan. Waxay xataa xal u tahay waxyaalaha laysku hayo oo dhibka ka jiro Hiiraan ka jiro, Hirshabeelle ka jiro, waxay xalkayda ka mid tahay hataa runta marka laga hadlo. Laakiin haddii la waayo doorashadan Beledweyne, siduu adeer sheegayba, wax badan waxaa laga yaabaa inay xataa xalismi waayaan. Marka soo dhawaada. Annagu hadda ma u jeedno wax oo caqabada oo Beledweyne haysan doono haddaanan loo yeelan caqabad. Way jiraan dadyow ka shaqaynayo in Beledweyne ay ka wareegto. Waa dad dana qaasale, waa shakhsiyaad qaasale waaye, shakhsiyaad danahooda ka fiirsada waaye. Laakiin waxaan rabnaa.
Xalaal maalin cadaa la quutaa in Beledweyne la isugu imaado, dadkeena ay isdoortaan oon maaragtay aan aragno doorasho. 64-tii aniga kursiga hadda qabiilkayga uu leeyahay, 64-tii aabay Allah u naxariistay awowgay way dooranayeen. Marka maanta tii ay taagan tahay inaan dooranno oon aragno kuraastiin inay Beledweyne taallo, waxa keliya oon ku qanacno waaye. Insha Allah gacmo furan aad ku soo dhaweyn doonaa, ma ka caajisi doona hawshiina. Waxaan rajaynaynaa weliba madaxda xataa u sarreysa dalka oo ra'iisul wasaaraha kow ka yahayna inaad ku soo dhaweysiin aan jeclaan lahayn reality-ga ay arkaan.
Guddiga doorashooyinka waan sugaynay wax badan, Ilaah baa noo kii keenay. Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, noo soo dhowaado. Aad baan idin filnaynin, waa idin jeclayn maaragtay. Dalkiina ku soo dhowaado, dadkiina ku soo dhowaado insha Allahu. Maxay ahay qalbi furan iyo niyad furan insha Allah, intaba ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan farxadda iyo sharafta iyo karaamada la qaybsanayaa dhalinyarada, haweenka heer gobol iyo heer degmo, yacni soo dhoweynta ay u sameynayaan maantay imaanshaha guddiga heer federaal iyo heer state ee doorashooyinka qaranka maarata soo gaara maanta magaalada Beledweyne. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo maarata dadka soo dhoweynayay. Waan shucuurta la qaybsanayaa farxadda la dadkaas, leanna waa guddigan waa guddi aad loo wada sugayay, waa guddi maaragtay yacni la wada filanaya inay kasoo hormaraan, laakiin saanta ayaa qorneyd, maanta ay yimideen. Waxaan leenahay wax kasta waxay ku arki doonaan indhahooda haddii Ilaah yidhaahdo. Maalmaha soo socdana way nala joogaan. Waxaan leenahay anaga soo dhowaada guddiyo, wax badan maarata ayaa laydin filaya haddii Ilaah yidhaahdo. Magaalada taqaanaan intiinaan socoto, yani maarata waxaa tihiin reer Hiiraan, khaasatan inta badanna reer Beledweyne ayaa wada tihiin, waa taqaanaan oo la idinkagama sheekaynayo. Wax walbana insha Allahu tacaala indhihiin ayaa ku arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Kabacdina waxaan isaga imaanaynaa tashi iyo maarata wadahadal iyo waxyaabaha yariiska oo jira haddii Ilaah yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin, kusoo dhowaada magaalada ganacsiga ee gobolka Hiiraan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta wanaagsan ee quruxda badan ee naloo sameeyey. Taasina waxay caddaynaysaa reer Beledweyne siday ugu heelan yihiin guddigaas iyo doorashada heer federaal ee Soomaaliya qaybtay ku lahaayeen. Waxaan dhihi karnaa marka waa dad u diyaarsan doorashada federaal xaqa ay u leeyihiin Soomaaliya, heshiiskii madasha hoggaanka Soomaaliya ay ku gaareen inay ka dhacdo deegaan doorashada magaalo madaxda stateka iyo magaalo madaxda labaad. Waxaan aragnaa inaad diyaar u tihiin, aad iyo aad ugu heelan tihiin, si qurux badan aad ugu diyaar garowdeen, annagana aad noo soo dhoweyseen. Waan isla joognaa, waan isu warrami doonaa haddii Alla idmo. Si guud iyo si gaarba waan isku arki doonaa. Waqti kulul baa lagu jiraa. Waxaan rabaa marka inaan aad iyo aad uga mahad celinno soo dhoweynta quruxda badanoo naloo sameeyey ee indhaheennu aad iyo aad ugu doogsadeen.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii quruxda badneed ee aad noo samayseen. Runtii waa soo dhoweyn miisaan leh, muujinaysa inaad diyaar u tihiin inay halkan ka dhacdo doorasho. Waxaad ka warqabtaan dalka waxaa ka socota doorasho, oo doorashadii aqalka sare ayaa waxay baraysaa heer gabagaba ah. Waxaa keliya ka harsan 54-tii xubnood ee aqalka sare, lixdana isbuucan soo socda ayaan rajaynaynaa inay noo soo gabagabowdo hadduu Ilaahay idmo. Intaa kadib waxaa loo gudbayaa doorashadii aqalka hoose ama golaha shacabka, oo ay tahay inay ka dhacdo laba magaalo statekiiba oo hore loogu asteeyey, heshiiskiina ahaa. Annaga marka ujeedkeennu oo aan halkan u nimid waxaa waaye stateka, maadaama ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay magaalada Beledweyne inay doorasho ka dhacdo, inaan magaalada Beledweyne u nimaado. Number one, inaan kormeerno oon aragno goobihii loogu talagalay doorashadu inay ka dhacdo. Kow. Labo, inaan iswaraysanno maamulka halkan ka jira, magaalada ka jira, sidii ay doorashadaasi noogu dhici lahaydna aan ka wada sheekaysano hadduu Ilaahay idmo, isxog waraysanno. Sidoo kale waxaa qayb ka ah bulshada dhammaan ku lugta leh ee doorashada, sida odayaasha dhaqanka oo lafdhabar u ah, dhallinyarada, haweenka guud ahaan, inaan si gaargaara iyo si guudba ula kulanno, isdhaafsanno xogta iyo qaabka ay tahay doorasho xor iyo xalaala inay noo dhacdo oo xasiloon, heshiisna lagu yahay. Sidoo kale waxaan la kulmi doonaa hadduu Ilaahay idmo laamaha amniga oo ka shaqaynayo ammaanka doorashada. Waxaan isleenahay mar haddii magaalada Beledweyne ay ka mid tahay goobihii loo asteeyey inay doorashada ka dhacdo, adinkana aad diyaar u tihiin oo aan idinka arkayna sida aad noo soo dhowayseen, Waa idinla sii joogi doonaa, waana iswaraysan doonaa in badan hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad aadna u mahadsan tihiin.
Nuxurka warkeenu noqon doonaa guddiga heer federaal iyo heer state maanta inoo yimid, dhammaantoodna ah guddiga doorashooyinka. Intii nala soo dhoweysay oo ama odadhaqameeda ama dhallinyaraha ama ciidamada, dhammaanna waa idiin mahad celinaynaa. Guddiga doorashooyinku soo dhowaada. Dadka reer Beledweyne waxay ku kaftameen baan rabaa inaan idiin hordhigo. Waxay yidhahdeen guddigu markuu noo yimaado yuu naga tegina, hanala joogo, sanaadiiqdii doorashada laga daba keenay. Horta kaftanka reer Beledweyne waa kaas. Intaa haddaan ka gudbo, magaaladani ama gobolkani ilaa 61-dii miya mise 62-dii electionkii ahaa iyo hadda la jooganta ka dhexaysa tabashuu qabay. Haddaa aragteen qaynuunkii 60-kii, 61-dii dowladdii kumeel gaarka ahayd, electionkii markii la galay, gobollada kale waa saxeexan yihiin. Waxaan saxeexnayn only Hiiraan iyo Hargeysa, oo labadoodana ay kala hogaaminayeen Masar Cali Jimcaale iyo ninka la yidhaahdo Masar Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal. Labada nin baa kala hogaaminaya. Waxay ku caddaynaysaa concern inay qabeen, tabashaa jirta. Inta kale figaa ku saaran waa la saxeexay, labadaa gobol lama saxeex. Xilligaasaa tabashi jirtay. Waxaad maanta dareemaysaan tabashadii weli inay jirto, ama ha noqdeen kuwa halkan u dhashay ee diidaya kalsooni darro kaga timid mujtamaca ha noqoto. Ilaan waxaa la yidhaahdaa damiirka iyo siyaasaddu waa kala laba. Wax aan damiirku aqbalayn baa siyaasaddu ku faraysaa inaad marka ama wax badan oo damiirku aqbalayn ha soo sameeyeen, ama si badan waxay isu bedeleen, ama kuwa halkan u dhasha ha noqoto, ama kuwa si kale wax u dhiga ha noqotee, meeshani tuhun badan ay qabtaa. Guddiyow, waxaan inaan idiin caddeeyo meeshan tuhun badan ay qabtaa oo ah wax kale maaha, electionku ama idinka wareegaa. Waxaan maanta rabnaa inaad si cad noogu kalsooni gelisaan electionku halkan inuu noqonayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Annaga waxaa ummaddu maanta isaga uur tahay in Alle u suuro geliyo oo ay tahay hal qof oo maanta Beledweyne joogto oo electionku halkaa inuu ka dhaco aan aqbalsanayn ma jirto. Waxay naga maraysaa, muxuu yidhi ninkii ciyaarta tiriyey, in danbaan jajuubnaa oon jinni xarigga ugu jiray ee balaan caawa jimicsado inuu ciyaaru rabaa moogtaadii. Warnimo inan baan idin sugayn oon idin lahayno, aawe guddigii, maxaa soo socda, maxay kale, war aawe, maanta ma timaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaad aan welcome idin leenahay. Gooni gooni iyo si wayaabo kala duwanna waa dabcan way u dhici doontaa. Guud ahaan intaasaan ku xirinaynaa. Soo dhowaadaan idin leenahay. Dee waxay ila tahay annaga maanta waa wada gaardiyeyna haddaan reer Beledweynena.
Codkaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, waxaana kasii horeeyey mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne iyo sidoo kale dadkii waxgaradka ah ee soo dhoweeyey. Dhinaca kale, dadka markaasi arrintaasi soo dhoweeyey waxaa ka mid a musharax Ibraahim Xabeeb Nuur oo u taagan kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Musharax ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in guul ay u soo hooyatay shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama ay maanta ay yimaadeen guddiga doorashooyinka ee qaranka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in looga baahan yahay guddigu inay wada tasho ay la qaataan waxgaradka ku nool gobolka Hiiraan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayagoo wada socda ay gobolka Hiiraan u tagaan qiimayntii doorashada iyo goobihii doorashada lagu dhigi lahaa. Yacni waxaa la yidhahdaa assessment ama mataqaanaa hordhac, mataqaanaa habkii hawshaas u fuli lahayd daraasad lagu samaynayo. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana arrin waajibaadkooda koowaad ah, maxaa yeelay waxaa loo xil saaray inay dalka doorasho ka qabtaan. Dalka oo dhanna way tegayaan, baraa way tageen, muxuu ahay gobol walbay tageen, wayna tegayaan. Hiiraanna uun goboladaas dalka oo doorashada lagu qabanayo ka mid yahay. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo ugu muhiimsan dadka reer Hiiraan ku nool inay amniga iyo nabadda iyo wanaag ay ku dhici lahayd doorashada inay qayb ka qaataan oo la shaqeeyaan hay'adaha amniga, deganaashada, soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed ee kuraasta ku leh goobtaas in si sharaf leh oo degan oo soo dhoweyn ah Loo sameeyo, lala marxabeeyo, xagga amnigana lala shaqeeyo hay-adaha amniga iyo gaar ahaan mataqaanaa guddiga doorashooyinka. Intaasaan adeer maxaan dhihi lahaa.
Waan garteen. Adigu waxaa ka mid tahay musharaxiinta u taagan kursi ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Bal dareen ahaan, dareenkaada ku aadan musharaxnimada in doorashadu ay ka dhacdo magaalada Beledweyne, rajo nooce ayaa ka qabtaan musharaxiintiina?
Walaal, waxaan ka qabnaa rajo aada u sarreysa. Beledweyne waa nabad. Beledweyne waa hooyadii gobollada Soomaaliyeed. Waa gobolkii lagu aasaasay 1948-dii, gobollada lixdii gobol oo ugu horreysay. Waa gobolka bartamaha Soomaaliya ku yaala. Waa bulsho wadaniyad iyo soomaalinimo ku weyn tahay. Aad iyo aadaan ugu hambalyayna inay 25 musharax oo xildhibaan doona lagu tartamo. Waxaana loo baahan yahay cadaalad. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, haddii aad maqashaan amni darro, waxay ka timid cadaalad darro. Warkaas hoosta ka xariiq, aan ku celiyo mar labaad: cadaalad darro waa waxay dhalisaa amni darro. Waxaa loo baahan yahay in ka soo qabo waxaa tartamaya koox hal kursi wada leh oo ama saddexa ama afara ama shana. Haddii maamulku isku dayo ama guddi doorasho uu isku dayo inuu qof ka xusho bulshadii jufada ahaa oo ergada ahayd oon la keenin oo aan qof ka xulan, inay ayagu qof ka xushaan, meeshaas maxaa ka abuurmay? Waxaa ka abuurmaya cadaalad darro. Cadaalad darro markay abuurato kadibna maxaa abuurmaayo? Amni darra abuurmay. Amniga waxaa sal iyo asal u ah cadaalad. Waxaan maamulka iyo mataqaanaa bulshada meesha ka jirta dhammaanteen inaan ka wada shaqayno doorashadaasu inay cadaalad iyo sinaan iyo hufnaan ay ku dhacdo oo doorasho xor iyo xalaal. Saasaan dhihi lahay. Anigana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay oon inaan maaragtay meeshaas dadka musharaxiintaan kamid ahay. Waanan aaminsanahay haddii Rabbi ii qoro calafkayga inaan ka noqon doono qofka ugu horeeyo halkaas lagu doorto.
Waan garteen. Magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan muddooyinkii ugu dambeeyey qeybo ka mid a waxaa ka socotay amaba khilaaf uu ka jiray hanaankii loo maray dhismahan labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Khilaafkii ilaa haatan lama xalinin oo weli waa uu taagan yahay. Marka ma dhici kartaa in doorashada federaalku ay saameyn ay ku yeelato qeybo ka mid a diidmada maamulka Hirshabelle ee ka taagan Beledweyne?
Maya, maya. Qof kasta oo reer Beledweyne ah oo reer Hiiraana wuxuu diyaar u yahay si farxad iyo raarayn leh inuu u soo dhaweeyo doorashada. Wax khilaafa oo ka taagan in Hiiraan ay doorasho ka dhacda oo Hiiraan dhexdiisa ka abuuranne haba yaraatee ma jirto.
Maadaama xubnihii ugu sarreeyey ee madaxda maamul goboleedka Hirshabelle aysan Beledweyne imaan karin, yaa kormeeraya goobaha ay ka dhacayso doorashada?
Adeerkiis, haddee doorashada sideedaba marka xaqiiqada dhabtaa la taabanayo, marka la rabo Ilaah Allah hortiis waxa saxda doorasho horta waxa shaqo ku leh guddiga doorashada. Mas-uuliyadda doorasho waxa iskale guddiga doorashada. Maamulka waajibaad ka saaran waxa waaye inuu amniga sugo. Xagga amniga ayuu mas-uul ka yahay, laakiin xagga doorashada iyo qabsoomideeda waxaa iskale guddiga doorashada ayaa iskale.
Go'aankaasoo ah Goboladoodii iyo dalkii
Marka ma u malaynaayo inay wax caqabada ka imaanayaan in doorasho ay ka dhacdo gobolka Hiiraan.
ka bayaaminayna Maanta ay
Wataa marka ugu dambeyn, ma jiraan wax baaqa ama wax fariina oo aad u diri lahayd dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba Hirshabelle?
U cadayno inay dadka
Waa walaal, baaqa iyo taladaan u soo jeedinayo dadka reer Hiiraan waxa ay tahay.
Anigoo aaminsan in Hiiraan ragga ku nool ay ka wada shaqaynayaan.
Dhammaan dadka waxaan la socodsiinaynaa mid
Waxyaabihii dagaaladii sokeeye oo marmar meelaha ka dhacayay, waxaa laga yaabaa inay jiraan
in ay faaruqiyaan
dad musharaxiin ah oo runtii laga yaabo inay shaki yar ka qabaan xagga amnigooda. Waxaan rabaa inay xaqiijiyaan reer Hiiraan, qof kasta oo reer Hiiraana oo musharax u ah oo kursigiisu meeshaas yaallo, in maaragtay si wanaagsan loo soo dhoweeyo, amnigiisana 100% laga shaqeeyo. Horta marka koowaad qodobkaasaan kusoo jeedinaya. Marka labaad, waxaan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka iyo ergada dadka soo xulayana inay cadaalad iyo alla dartiis ku shaqeeyaan.
Cid kastoo waxay yihiin
Aniga kelmadda aan raba inaan soo tuuro waxa weeye cadaalad darro haddaad maqasho, amni daraa markaas imaanaysa.
diyaargareeyaan, ay u fududeeyaan sida ay u bixin 24-ka bisha maalinta ay
Amni darro waxaa dhaliya cadaalad darro.
Aan u ogolaanayna inay sii joogto.
Haddii cadaalad darro ay meesha ka jirto, amni ma jiraayo.
Ahayn muwaadin reer
Marka mar walba waxaan rabaa inaan ku soo celiyo in dadka reer Hiiraan iyo maamulka iyo cid kasta oo howlahaas ka shaqaynayo inay mataqaanaa xagga cadaaladda iyo sinaanta iyo doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo gobolka Hiiraan. Saasaan Ilaahay ka rajeynayaa. Reer Hiiraanna waxaan aaminsanahay inay mataqaanaa already ku talagaleen oo dhammaantoodba dhalinyaro, odayaal dhaqan, ciidan, cid kasta ay u diyaar tahay sida maaragtay aan caadi ahayna loogu soo dhaweynayo inay gobolkaas doorasho sharaf kale ka dhacdo.
annagoo gobol inaanu fulino xukuumadda,
Waxaan rajeynayaa Raadiyo Halgan adiguna inaad qayb weyn ka qaadataan, waana idinku hambalyayna howlaha aad ka haystaan gobolka Hiiraan oo aad tihiin codka keliya ee gobolka Hiiraan mataqaanaa baafiyo oo wakiilka ka ah.
24
Aad iyo aad
oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Kaasna waxa uu ahaa musharax Ibraahim Xabeeb Nuur, waxaana uu ka hadlayay guddiga doorashooyinka ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Qaybihii dhexe ee barnaamijkan waad dhegaysanaysaan, dhegeystayaal.
Hunuhunu hadal maaha, himbiriirsa arag maaha, hadalkii jiri jiray iyo wixii hore quba oo Hiiraan Medical Center hal markaalay ila eg.
Hiiraan Medical Center dawada uu ku haya hadda aad ka helayso waa mid la hubo, heesaroo tayo fiican. Hiiraan uun la xiriir.
Adigoon ku hungoobin dawa aan hal tarayno meel habaas la dhex taalla, hadda kaalay u doono Hiiraan Medical Center, mid hubanoo tayo fiican.
Hal kalaa jirto aan Hiiraan lagu gaarin, hawadoo la mariyo haddaad duulimaad jecleed, iyagaa ku horeeya, hadda kaalay la xiriir.
Howlfudayd iyo habsamaan lagu sheeg, duulimaad heer sare iyo hufnaanta waa ku caane, Hiiraan uun la xiriira.
Hiiraan Medical Center and Travel Agency.
Waxaad ka helaysaa dawo tayo sare leh oo laga kala keenay Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa Hiiraan shaybaar casri ah, waxaa lagaaga baarayaa sokorta, dhiigkarka, beerka iyo wixii la mida. Sidoo kale Hiiraan Medical and Travel Agency waxaad ka helaysaa fududaynta duulimaadka meel kasta oo gobollada dalka Soomaaliya ah, qiimuhuna waa mid raqiisa oo ku raali gelinaya. Intaa maaha, sidoo kale waxay kuu soo saarayaan fiisooyinka ku saabsan waxbarashada, caafimaadka wadamada Kenya, Indiya, Bangaladesh, Turkiga iyo Suudaan, Yemen iyo meelo kale. Haddii aad u baahan tahay waxbarasho sida bachelor, master iyo PhD, kala xiriir Hiiraan Medical Center and Travel Agency oo ku yaala Beledweyne, xaafadda Huludaag, laanta suuqa sare, ama wac 0615524719 ama 0695524719 ama 0625524719.
Waa tahay, qeybii dhexe ee barnaamijka ayaad dhegaysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamul goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug inuu abaabulayo dagaalo ka dhana dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Guraceel.
Waxauu sidoo kale uu sheegay in Wasiir Fiqi inaanan marnaba laga aqbali doonin madaxweynaha inuu weeraro magaalooyin nabdoon oo ay ku sugan yihiin culimada Ahlu Sunna. Weerarka Guriceel lagu qaadayo waxa uu la mid yahay kii markaasi la doonayay in lagu qaado Saadaq John, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa kale uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo xoog leh ku daabulayso magaalada Dhuusamareeb si Ahlu Sunna weerar loogu qaado, balse markii ay dagaalka ay kula jireen Al-Shabaab inay dowladda federaalka Soomaaliya ay sii weysay ciidamo markaasi Al-Shabaab lagula dagaalamo. Waxaana uu sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage uu ka dalbaday in markaasi la joojiyo ciidamada lagu daabulayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si loogu weeraro magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud.
Sokeeye ayuu ka qayb gelayaa ciidankaasi. Ciidankaasi dad Soomaaliyeed oo nabada ayuu maaragtay baabi'inaya. Ciidankaas dib in loo soo cesho oo bartiisi lagu soo celiyo. Farxaan Qaroolena waxaan leeyahay, adeer, eedahaadii hore waxba ha ku darsan. Horey baa eedo badanay kuu saarnaayeen. Hadda reer Galmudug mid ah waxba kuu tari maysee, dagaalkaas ha ka qaybgelin, hana tegin meeshaas. Madaxweynaha Galmudug waxaan leeyahay isaga runtii dadka reer Guriceel waxay ku soo dhoweeyeen fardo. Sanadkii hore 4-tii Juulay ayuu booqasho ku wada tagnay. Fardihii Guriceel iyo dadkii Guriceel oo dhan waa aragteen sawirada. Meesha ugu dadka badan weeye Galmudug magaalooyinkeeda. Waxaa loo soo dhoweeyey si gobonnimo ku jirto. Dadkii ku soo dhoweeyey maantay, madaxweyne, magaalo guryahoodii ma joogaan, waxay joogaan dagaal adugu aad ku abaabulaysid. Cabsi ay ka qabaan bay baadiye u tageen. Waad og tahay abaar baa dhulkaas ka jirta, oon iyo maaragtay iyo dhibaatooyin bani aadamnimo xooggan baa dadkaas haya. Way bannaanbaxayaan, nabad bay ku bannaanbaxayaan. Cadow lama joogo oo meeshaas meel cadow haysta maaha. Meel cid kasta oo maslaxad wadaa ay tegi karto waa meel dadka ahlu sunnada iyo madaxdeedu ay leeyihiin wadahadal baan rabnaa waay. Dadkaas looma quuri karo dagaal, looma quuri karo dadkaas barakac dheeraado, looma quuri karo dadkaas. Waxay ahayd inaad inta soo istaagtid, bannaanka soo istaagtid, aad tiraahid reer Guriceel dhulkooda ha yimaadaan, arrinta jirtana nabad baan ku xalinaya. Waxaan rabaa inaan la taliyo dadka reer Guriceel lafteeda. Shalay shiirkole markii la joogay waxaa la ilaalinayay Saadaq John oo dulmi laga filayay in lagu soo qabto. Marinai markii dagaalku ka socday waxaa la ilaalinayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, oo dulmi la rabay in lagu soo qabto ama lagu weeraro. Maantay shiikhiina ilaalsada. Waxbaa saas dhacay iyo hadda ka hor baa ahlu sunnahana gumaysay iyo xaggay saas ka dhacday, waxaas sheekadu ma taagna. Annagoo Ahlu Sunna waa ogtihiin, Ahlu Sunna waa nahay, laakiin ururka xubin kama yahi aniga. Laakiin Ahlu Sunna dadka Soomaaliyeed oo dhan baa Ahlu Sunna, laakiin ururkaas xubin kama yahi. Weliba sanadii barkii lasoo dhaafay ninkii masaajidda hala fura lahaan u ahaa u xirna. Waa ogtihiin meeshaan kala jooga. Nin kale waxa ugu hadal haynta badan yahay oo Ahlu Sunna ku kacsan yahay, xaggu ku kacsan yahay lahaan u ahaa. Haddana maanta waxaan ayidsanahay, waxaan ogahay markay gardaran yihiinna inaan dhihi karo meeshay ku gardaran yihiin waa gardarantii, marka laga gardaran yahana inaan dhihi karo meeshaas waa loo gardaraya. Waxaa weeye shiikhiina ilaalsada. Waxa loo socdo ma ahan Ahlu Sunno, waxaa weeye waa mashruuc kale ayaa galay, mashruuc doorasho ayaa galay weerarka Gurceel lagu qaaday. Marka guud ahaan dadka reer Galmudug oo dhanna xasiloonida iyo waxgaradkiinu ha soo baxaan, hana ka shaqeeyaan. Axmed Qoorqoor idinkama awood badna. Galmudug hadduu maamulka u hayana dee talada reer Galmudug buu yeelayaa. Hadduu u haayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajona dee waxay noqonaysaa siday uga socon weyday waxay rabeen Xamar inay ku samaystaan bay sax xaggan uga soconayn oo isla dadkii laftiisiiba xagga jooga. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado ciidamada meesha la geeyay taliyaashooda. Dad xoolaa maahan, dad waxgarta waaye. Adeerayaalo, waxaa fahantiin ciidan qaran baa tihiin, qaran baa laydin soo tababara. Hadday dhab tahay calanka Soomaaliya halkaa idinkugu dhegan, koofidaad waxaad xambaarsantihiin markaad hadlayseen dalkaan difaacaynaa, qarankaan difaacaynaa baa leedihin. Haddaad ku dhimatid meeshaas dalna ma difaacaysid, aakhira seeg iyo adduun seeg waay. Taliyaha ku hogaamiya dagaalkaas ku raaca. Xadiis baa ah laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa Qof caadiya ku adeeci maysid, amarkiis yeeli maysid haddii ay tahay Ilaahay inaad ku caasisid, inaad dadkaas ku duushid oo dishid oo naftooda adna aad ku dhimatid, ayagana aad dishid. Runtii akhraseeg iyo adduunseeg ka weyn ma jirto. Marka waxaan leenahay ehelooyinka wiilashooda meeshaas la geeyey ee ururada Gorgor iyo Haramcad iyo kuwa kale oo ciidanka kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ee 21aad ee meesha jooga, waxaan leenahay meeshaas dagaal ma jiro. Waad ogtihiin dagaalku meeshuu jiro. Ha ku raacinina nin kursi ilaalsanaya, nin kursi, nin qandaraas iyo mashruuc kale oo doorashada in lagu boobo raba. Markaad soo dhaawacantiin oo soo dhimatiin, waxaa la rabaa ciidamada meesha la geeyey inay noqdaan kuwa doorashada lagu dhaco. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan u taagnaan doonaa inaan hogaamiyo dhaqdhaqaaq nabadeed oo diida dagaalka Galmudug laga wado. Waxaan leenahay madaxweynuhu warlord maahan, sanduuq haba siduu rababa ha ahaado ayaa lagu doortay, xoog kuma qabsan dalkaas. Waxaan leenahay madaxweyne ka joog, madaxweyne Qorqoor, dadkaas waa dadkii ku soo dhoweeyey, dadka reer Galmudug oo dhanna waa kuwii ku soo dhoweeyey. Doorashadana dan haddaa ka leedahay bannaanka iskeen, aragtidaada ku aadan arrinta Gurceelna ka hadal, dad kale ha wakiilan, dad kale ha wakiilan. Taleefanada Xamar laga dirayo ama ciidanka Xamar laga dirayna dalkaas kuu difaaci mayaan, laakiin Galmudug burburinteeda ayay noqon doonaan arrintaas. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrintaas. Anigu nabadaan u taagnaan doonaa, Galmudugna insha Allah waa ka shaqayn doonaa.
Dadkaas waa dadkii ku soo dhoweeyey, dadka reer Galmudug.
Waxaan leenahay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug inay dowrkooda saxda ah ay qabsadaan, ama madaxweynuhu hadduu ku fashilmay dadka reer Galmudug inuu isku wado, inuu iska casilo xilka. Sidaasaa u roon, u waji roon, Xamar iskaga soo laabto. Sida hadda uu ku wado waxaa weeye shaqadii Galmudugna ma wado, shaqo asaga anfacaysa mustaqbalkiisana ma wado. Waxaan rabaa inaan in yar marka ku kabo. Shalay Cadaado hoteelkiisa ayay ahayd, hadday ahayd madaxweyne laga hor yimaado, Madaxweyne Xaaf markii lagu kacay qandaraaska, asagaaba afkiisa ka sheegaba qandaraaska burburinta madaxweynahaas iyo Galmudug ninkii loo xil saartay Axmed Qorqor buu ahaa, asaga afkiisa ka sheegay maalin wata, waa aragtay media. Hoteelkiisaana xildhibaano iyo dad kaloo shacaba inta lagu kulmiya waxaa la yidhi Xaaf waa lagu riday. Ma cid weerartaa jirtay? Ma jirin. Hadday Ahlu Sunna xitaa ka soo horjeedo maamulkiisa, asaga hogaamintiisa hadday ka soo horjeedo, inuu qanciyay leedahay, inuu yidhaahdo waa weerarayaa male. Shalay asagaa intaani in lamida sameeyey. Madaxweynaha Galmudug baad aragteen oo hore Axmed Ducaale asagoo dhahaya 2 sanaan diyaarad ku dulmaraya Cadaado. Iyay ahaayeen reer Cadaado ma ahayn, mashruucaas ma wadin, mashruuca ninka waday isagu ah. Maanta inuu yidhaahdo wixii aan samaynayay haddii xitaa laygu sameeyo waa dembi oo dadkaan dilaya, aniga markaan samaynayana waa ii bannaantay. Arrintaasi arrin saxa maahan. Runtii waxaan leeyahay ha soo noqo, dagaal ka soo noqo. Dagaalka Galmudug baad ku burburinaysaa, dagaalka magaaladii ugu dadka badnayd baad ku burburinaysaa, mana ku waxaasina kuuma eka. Waxaan rabaa dadka reer Galmudugna dhammaantood inay u istaagaan inay gacmaha madaxweynaha qabtaan. Madaxweynuheennu nin waalan walaalkiisa u fiyow baa layidhi. Hadduu madaxweynihii naga waashay, dadka reer Galmudug oo dhan ma waalan. Asagay tahay inay intay u tagaan ay gacmaha qabtaan oo yidhaahdaan ka joog meeshaan. Dadka u sacabatumaya ee dhahaya waa dad badan baa ma ogtahay. Ninka waxaa la yidhi markii la luminayo, Ilaahay qofka markuu luminayo dad wuxuu ku xeeraa talada xun siiya ayuu ku wareejiyaa. Dad tala fiican siinaya, dadka talada fiican siinaya o dhan wuu dhibsadaa. Marka dadka u sacabatumayana waxaan leeyahay mustaqbal xumo ayay u sababayaan. Intaasay ahayd maanta intaan rabay inaan sheego.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirkii hore ee amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, isagoona eedeymo kala duwan u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu sheegay inuu doonayo inuu duulaan ka dhana Ahlu Sunna Waljamaaca uu ka bilaabo magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud.
Shira Enterprise and Construction Company.
Amranay
Ifkaba intaan jiriyo intaan joogay Hiiraan, arrintii u wacnayd igaho akhbaarteed hoho igaho.
Ii kaadiyaan u fadhiistay aan maqlay balsooda.
Hey, interlock aad ku qancayso iyo fiberglass aad u wanaagsan.
Hee. Haye.
Shiran ku soo arkay, adna kaalay soo eeg.
Shira Enterprise isagaaba caano oraah laga sheegayo uma baahna ii dheh.
Aqalkii dhisanaya ishcalaa ka dhigaya interlock uu ku qancayo, fiberglass waa u diyaar.
Interlock tayo fiican, adkaysiyo qurux baahsan. Shira Enterprise ayaantan waa ku diyaar.
Dhabahaad arkaysiyo ilinkaaga hortiisa kama maarma interlock. Shira kaalay u aad.
Aqalka iyo xafiiska haddaanuba oolin haamahaad u wanaagsan, meeloo aboor degiyo eber baan u aqaan.
Fiberglassaad u riyaaqdo, ad adaygo tayo fiican, Shira Enterprise ayaantan waa ku diyaar.
Shira Enterprise and Construction Company.
Waxa uu kuu keenay warshada samaysa interlock ee Cajiib Interlock oo soo saaraysa interlock tayo fiican, adayg leh oo qurux badan, meeshii la dhigaana bilicdiisu ay bannaan ka imaanayso. Sidoo kale kambaniga Shira waxa uu kuu keenay warshada haamaha samaysa ee Rasmi Fiberglass oo soo saarta haamaha la saarto dhismayaasha dushooda, hataa hoos waad dhigan kartaa. Waa haaman tayo fiican, cimri badan, quality-gooduna sarreeyo. Dhismayaashii la saaro haamaha Rasmi waa dhegdheg.
Sidoo kale haamaha waxay kala yihiin 5 fuusto qaad, 10 qaad, 15 qaad, 25 qaad iyo 50 qaad.
Dhulkii la dhigaa interlogga warshada Cajiibna waa kaalayo iska arag. Si aad u hesho interlock tayo fiican ama haamaha loo yaqaan fiberglass, hadda la xiriir warshadaha Cajiib iyo Rasmi, ka habaabi maysid. Waxa ay ku yaalaan xaafadda Kooshin, kasoo horjeedka garoonka kubadda cagta ee Laqanyo Stadium, ama wac
0615657735 ama 0619682222.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan kusii shaqeynaa, dhegeystayaal. Muddooyinkii ugu dambeeyey waddanka Koonfur Afrika waxaa kusoo badanayay dilalka iyo sidoo kale dhaca loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi, waxaana markaasi inta badan dilalkaasi geysanayay burcad Koonfur Afrikaan. Waxaana markaasi qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ay safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Koonfur Afrika ay ku eedeeyeen inaysan waxba ka qabanin, sidoo kalena dadaalkeeda ay gaabisay. Shacabka ayaana sidoo kale waxay ka dalbadeen in safaaraddu dadaal dheeraad ay samayso, sidoo kalena ay la xisaabtanto dowladda Koonfur Afrika, maadaama ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey lagu dilayay waddanka Koonfur Afrika.
Wallahi Soomaalida waxaa loo beegsanaya, Soomaalida waa dad activity leh oo ganacsiga ku firfircoon, taasi waa loo beegsanayo. Marka Soomaalida meel kastoo ay tagaan waa dad horumar ka sameeya, development ka sameeya, business oo ka abuuray oo creativity leh. Taasi waa markastoo dad Soomaalida loo ataagereysanayo.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa dalaada lahayn dareenku joog waaye. Alxamdulilah, horta hadda dalkeenaba noo fiicnaada. Waxay dal shisheeye ka joogaan meel maalin walba dhibaatadeeda ay badan tahay, dilkooda uu badan yahay, dhacooda uu badan yahay, inay sii joogaan waxaan kula tali lahaa dhalinyartaas xagga joogto inay kusoo laabtaan dalkooda, ay iska shaqaystaan ee dalkooda ay aaminaan. Wallahi waxaa horta aad iyo aad ugu kaabiyey safaaradda xaggaas ku taala ee South Africa. Dhalintaas iyadaa la rabay inay wax u qabato, waayo safaarado badanaa ku yaalo. Waxaa ka shaqaystaan Hindiya ka shaqaystaan, waxaa ka shaqaystaan Afrikaano badanaa ka shaqaystaan, Itoobiyana ka shaqaystaan. Baaba ugu badan waxay gaaraan horta waa Soomaalida xagga joogto. Waxaa ka gaabiyena waa safaaradooda. Taasaan oran lahaa dhalinyartaasna waxaan kula tali lahaa inay dalkooda ay aaminaan, dad ay isku diin yihiin, waddankooda caasimadooda ay imaadaan, nin walba gobolkiisa oo imaado uu ka shaqaysto. Taasaan kula tali lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa u sababa dalkii oo hore u burburay, sidaas awgeed ayay u baxeen.
Waxaan leeyahay in safaaradda oo dalka oo meesha joogta South Africa ayaa ka gaabisaa isleeyahay dhibka jiro oo Soomaalida lagu sameynayo. Wallaahi waa wax ayaka laga arkay, ma aha dadka kale, safaaradaha kale awood ayay ku leeyihiin, laakiin safaarad inay ka hadasho hataa hal kelima dadka Soomaalida meesha lagu dilaayo, hataa hal kelima xitaa maka dhahayo. Maxaa saas safaaradda way aamusan tahay, saas awgeed ayaa isleeyahay. Waxaa leeyahay dalka waa nabad, waa kusoo laaban kartiin dadkii dalkiina, ganacsi maalgashto, dalkiina ayaa ni anfacaya.
Horta aad ugu xumahay dhibaatada haysato ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool South Africa. Marka waxaan leeyahay dhibaatada waxaa u sababeh ayaga naftigooda ayaa waxay ahayn dad isku duuban. Marka waxaan leeyahay dhammaan ganacsatada ku nool South Africa in waxaan jeclaan lahaa inay isku duubnaadaan, ay gacmaha is qabsadaan. Africa markii la dhaho, Soomaalida waa dad oo ilbaxsan wey, horumarsan wey. Marka waxaan leeyahay ilbaxnimadii ayay oo Afrikaanka horumarsan macnaha lagu beegsanayaa. Tan kale waxaan leeyahay ganacsatada South Africa, waxaan leeyahay waddankiina imaada, hala maal gashado, ka soo taga Afrika, ka soo taga waddankiina nii baahan amni waaye. Marka aa u jeedaan inuu amni waddanka yahay. Tan kale waxaan u baaqayaa dowladda, waxaan ugu baaqayaa inay ganacsatada oo lagu dhibaateynaya inay fiiro kaar u yeelato, khaasatan safaaradda ku taal South Africa. Waxaan leeyahay fiiro kaar u yeeshta idinkaa safaaradtii ah. Dhalinyarada ku noolna waxaan leeyahay, ayagan waxaan leeyahay waddankiina imaada, ganacsatada waxaan leeyahay
Wallahi waxaa sababa dowladda Soomaaliya oo xilkeeda gabtay oo la rabay inay dadka garab siiso oo macnaha dhibkan South African wax badan ayuu socday. Soo marka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la rabay inay xil iska saarto si dadkaas loo badbaadin lahaa, hantidoodii iyo naftooda loo badbaadin lahaa. Marka waxaan leeyahay waa shaqo weyn oo dowladda laga rabay oo dowladda ay gabtay. Marka dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo macnaha aan isku duubnayn, ayagoo jaaliyada isku duubnayn, ayaa waxay sugayeen markaas maalin kasta hantidooda la dhaco, naftoodana la dilo. Wallahi Soomaalida waxaa loo beegsanaya, Soomaalida waa dad activity leh oo ganacsiga ku firfircoon, daasi waa loo beegsanayo. Marka Soomaalida meel kastoo ay tagaan waa dad horumar ka sameeya, development ka sameeya, business oo ka abuuray oo creativity leh. Daasi waa markastoo dadka Soomaalida loo ataagaraysanayo inay garbaha isqabsadaan, midoobaan oo isku tashtaan oo macnaha dad isku tashta oo midooba oo cadowga u midooba inay noqdaan. Taas ugu baadan oo soo jeedinaya.
Waa tahay, kuwaasna waxa ayeen shacabka Soomaaliyeed uu ka hadlayey dadka markaasi lagu dilayo ganacsigoodana lagu boobayo waddanka Koonfur Afrika. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegaystayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga kulan kula yeeshay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Heeg ee dalka Netherland. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyagoona ka qaybgelaya go-aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ee kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Xuseen Rooble ayaana sidoo kale wafdiga ka socda dowladda ku dhiirigelinaya ka qaybgalka fadhiga maxkamadda, isagoona guul u rajeeyay ummadda Soomaaliyeed xilli go-aanka maxkamadda ICJ la wada sugayo. Maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaana sidoo kale go-aankeeda kama dambeynta ee kiiska badda ku dhawaaqi doonta 12-ka bishan Oktoobar ee ku beegan maalinimada Talaadada ee soo socota. Dowladda Kenya ayaana maalmo ka hor hor istaagtay amaba sidoo kale ka hor sheegtay inaysan aqoonsanin doonin go-aanka ka soo baxa maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ, islamarkaana aysan u hoggaansami doonin go-aanka maxkamadda ka soo bixi doona.
Way daahirto, waxbaa kuma dadno, kuwa doorashada daahinahaya waa dowladii. Way daahirto, waxbaa kuma dadno, kuwa doorashada daahinahaya waa dowladii. Waxay doonayaan inuu qaranku dumo bay doonayaan, waxay doonayaan dagaalkii xigtada bay doonayaan, waxay doonayaan dalowgiyo qaxii bay doonayaan, waxay doonayaan dayacaan ogeyn dib u noqoshadiisay.